Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maanta waxaa la wareegay ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan oo laga soo diray asbuucyo ka hor magaalada Kismaayo. Haddaba ciidankan oo waayihii ugu dambeeyeyba dibad joog ka ahaa magaalada ayaa lagu dhex arkay iyagoo xarumihii dowladda iyo gudaha magaaladaba dhex mishaaxaya. Sidee ayay haddaba kula wareegeen magaalada Baardheere? Dagaal miyay kula wareegeen oo ma dagaal baa ka dhacay magaalada Baardheere? Xaggayse ku dambeeyeen maamulkii dowladda federaalka ay soo magacowday ee waayihii ugu dambeeyeyba magaalada Baardheere ku sugnaa? Waan dul istaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Baardheere iyo sidoo kaleeto ciidamada Axmed Maxamed Islaan ee magaalada Kismaayo laga soo diray ee la wareegay magaalada Baardheere iyo xaaladda guud ee magaaladaasi ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa. Qodobkeena labaad, magaalada Beled Xaawo dhaqdhaqaaqyo ayaa iyadana ka socda. Dabcan Beled Xaawo waad fahmi kartaan, waa gobolka Gedo, iyadana dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysa. Ciidamo dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamul Axmed Madoobe aan ka amar qaadanin ayaana ku sugan magaalada Beled Xaawo, iyadana dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda. Dhanka kaleeto waxaan dul istaagi doonaa muddada hadda dowladda federaalku ay maamulayso magaalada Beled Xaawo oo dhowr bilood gudahooda waxaa lasoo tabinayaa in mashaariico waaweyn laga hirgeliyey, sida waddo laamiya oo magaalada dhexdeeda ilaa garoonka isku xidhaysa iyo garoonkii diyaaradahu iyadana shaqadu ay ka socoto. Waxaan dul istaagi doonaa mashaariicahaasi lasoo bandhigayo iyo waxa ka jira iyo waxa ay dowladda federaalku uga gol leedahay iyo halka mashaariicahaasi laga helay, iyo sidoo kaleeto deegaanada Axmed Madoobe uu gacanta ku hayo iyo deegaanada dowladda federaalka ay gacanta ku haysa, khaasatan weliba degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda federaalku ay maamusho iyo degmooyinka uu Axmed Madoobe maamulo, iyadana isbarbardhig aan ku samayn doono. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga rugcadaaga ee Soomaalidu ay aadka u taqaano, waayihii ugu dambeeyeyna saaxadda dhaliisha iyo sidoo kaleeto mucaaradkaba kasoo muuqday, ayaa bartiisa Facebooka ku baahiyey qoraal dheer oo uu kaga hadlayo marxaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ku jiro, taasi oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana quus gelinaysa hididiilada iyo sidoo kaleeto higsiga iyo qorshayaasha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu dalka doorasho ugu qabto. Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto waxaan xog iyadana idinka wadaa beesha caalamka iyo sidoo kaleeto wakiilada xerada Xalane oo ayagana walaa xoogan ka muujinayo hanaanka qorshayaasha siyaasadeed ee aadka la iskugu diidan yahay ee Madaxweyne Xasan uu dalka ku hogaaminaya, sida hadda hanaanka qabsoomidda doorashooyinka qof iyo cod oo madaxweynuhu uu ku adkaysanayo in dalka ay ka qabsoomi doonto, iyadoo khilaaf xooganna arrintaasi ay dhalisay. Waan dul istaagi doonaa iyadana xogaha hoose ee kasoo baxaya beesha caalamka iyo sidoo kaleeto wakiilada xerada Xalane iyo mowqifka iyagu ay ka qaateen hanaanka qabsoomidda doorasho qof iyo coda. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne Axmed Madoobe waa hogaamiyaha ugu cimriga dheer markii la yidhahdo xagga qabashada ama xilhaynta. 14 sano ninka magaalada Kismaayo fadhigiisa uu yahay weeye ee meel kalena aan u dhaqaaqin. Xiliyada dowladda federaalku ay soo dhadhaqaaqdo ama xukuumadihii federaalku ay soo dhadhaqaaqaan oo ay gobolada Jubbooyinka ama degmooyin Jubbooyinka ka mid ah ay saa loogu dhex arko, ayaa la dareemaa inuu ciidan haysto ama maamul uu haysto. Hogaamiyaha waayihii ugu dambeeyey waxaan ogsoonayn in dagaal uu kala dhexeeyey Axmed, ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana ma dhaamo oo waa nin siyaasad xun, horeyna waan idinkula wadaagay oo siyaasadiisa horey socod malo. Xisbiga Damul Jadiid ayaaba ku dhisanba qaado oo tirso ama uruurso un keliya wey, waa ururso, shaqadoodu uruursi bay ku fiican yihiine xagga waxqabadka iyo dowladnimada iyo haykalka iyo nidaamka dowladeed waa looga fiican yahay isaga naftigiisa. Axmed Madoobe waxba ma dhaamo. Waryaxaa labada nin is hayay ee jah wareeriyey ummadda reer Jubbaland ee kolba dhinac iska soo gelayay, ninkaasi waayihii dambe waxaan ogsoonayn ciidamo iyo maamul ka amar qaatay inay ku sugnaayeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka gacanta ku haysa, micnaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ee Villa Soomaaliya ayaa gacanta ku hayeen. Axmed Madoobe iyo maamulkiisana magaalada waa laga saaray oo banaanka ayay ka joogeen oo dibad joog ayay ka ahaayeen. Waxaan ogsoonayn Axmed Madoobe marka inuu soo diray saraakiil ciidan dhowr asbuuc kahor, 2 asbuuc ka hor bay lasoo magacaabay saddex sargaal: taliyaha ciidanka daraawiishta u joogaya degmada Baardheere, taliya xigeenka iyo taliyaha saadka. Saddexdaasaa lasoo magacaabay. Waxaa sidoo kaleeto Axmed Madoobe uu soo magacaabay maamul saddex xubnood ka kooban: guddoomiye arrimo bulsho iyo sidoo kaleeto Madaxa maaliyadda ama madaxa maareeyahan dhahne garoonka diyaaradaha ee Baardheere. Saddexdaana iyagana waa joogeen. Adu maamulkii Axmed Madoobe oo dibad joog ahaa ayaa maanta la wareegay magaalada Baardheere. Magaalada Baardheere dad baa waxay soo tabinayaan in dagaal uu ka dhacay. Dagaal kama dhicin, qash ma dhicin, qash hal xabad xataa kama dhicin. Waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmadaasi kasoo jeeda arrin ay wadeen oo la xidhiidhay in magaalada uusan dagaal ka dhicin, oo iyadoo dagaal uusan ka dhicin lagu heshiiyo. Ugu dambaynna markaa heshiis ayaa laga gaadhay, waxayna noqotay in labada maamul isma dhaamaan. Axmed Madoobe kuu keenayana bulshada waxba uu qaban maayo, oo dee weligood bay sii joogeen. Kuwa Xasan uu keenayna kasii liito oo kasii xun, oo dee sharciba uma laho dowlad federaal inay maamul soo magacowdo. Markii dib aan ugu laabanno dastuurka oo dhinac iskaga dhigno mucaaradada iyo sidoo kaleeto dhaliilaha labada dhinacba ay leeyihiin, waxaa sharci u leh guddoomiye degmo inuu soo magacaabo. Waa maamul goboleed, maamul goboleed baa la rabaa inuu soo weliba maamul goboleed maaha. Guddoomiyaha degmada waxaa la rabaa inuu magacaabo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa dastuurka sida ku qoran, inuu labadaa ay magacaabaan baa la rabaa. Madaxweynahana la ogeysiiyuun, ogeysiisun la siiyo oo la ogeysiyo loo maamulkaasaan magacawnay. Wari xaal maamulkii Axmed Madoobe, maamulkii ay usoo magacowdeen degmada Baardheere ayaa la wareegay degmada, gacan ku haynteedana hadda gacanta ku haya. Dagaalla hadda intaan ognahay weli kama dhicin, dee wax dhici doono garan mayno. Maamulkii Villa Soomaaliya ee meesha joogayna iskaga baxaa layidhi magaalada oo saaka waa ay ka shireecdeen. Lama garanayo inay Garbahaarey oo fadhigooda u ahaa ay ku laabteen ay aadeen marka horena laga soo diray, iyo inay Villa Soomaaliya u duuleen, iyo inay magaalada dhinac kaga jiraan, lama kala caddaynin. Laakiin maamulkii Axmed Madoobe ayaa degmada Baardheere dagaal la-aan kula wareegay. Waxba soo kordhin maayaane, waa baydaneen magacun weeyaan. Waa kuwa kale ee degmooyinka iska joogay Madoobe uu soo magacowday unbay iyagana la mid yihiin. Marba hadduusan marka waxqabad jirin oo dhinacna uusan waxqabad ka jirin, dee waxa weeye kuwa uun dastuurku u ogol yahay iska joogaan, walow dee iyaga naftirkooda ruqso ama sharciyad ay kusoo magacaabaan ba aysan haysanin oo waktigoodiiba uu dhammaaday, 14 sano waktilaan iska joogaan. Marka kuwa un ha iska joogaan bay ka dhigaalanta. Dadka deegaanka oo dhinacyo kala duwan oo la hadlayna waxay xaqiijiyeen in haddii marba waxba la qabanaynin, maamulka gobolkan wuxuu ka tirsan yahay Gedo, wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland, kuwa Kismaayo laga soo diray ha iska joogaan baa layidhi. Labada dhinacna waa laba maamul oo walaalo, ilma adeer. Dhalinyaradan waa un fikradaha baa kala duwan mooyeene, waa ilmo adeer. Dad ajaaniba meesha ma qabsanayso. Taasi waa midda xaalka iyo wixii kasoo kordha. Hadda waa degan yahay, wixii kasoo kordha waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, degmada meesha la yidhahdo Beled Xaawo waxaa ka socda jid laamiya, waana jidkii ugu horreeyey oo laamiya oo laga hirgeliyo gobolka Gedo oo noociisoo kaleeta, jid dheer oo magaalada weliba ku wareegaya oo weliba halbowlaha magaalada oo ilaa iyo garoonka isku xidhayaa ka socda. Waxaa dhanka kaleeto iyadana ka socota samaysinka garoonka diyaaradaha magaalada Beled Xaawo oo iyadana hawshiisu ay socoto. Labada mashaariicood yaa hirgelinaya? Ma dowladda federaalka hirgelinaysa mise Axmed Madoobe oo ay ka tirsan tahay degmada Beled Xaawo? Ilaa Beled Xaawo waa gobolka Gedo. Axmed Madoobe isaga waxba laga sugi maayo, wax laga sugaya ma jiro. Degmo meesha uu xukumo, inta uu xukumo, horta laba degmo xukumaa. Wuxuu xukumaa Afmadow iyo magaalada la yidhaha Kismaayo. Degmo markii la yidhaahdo Afmadow, waxaa ugu la yidhaha Kismaayo, Afmadow baa ugu soo horeysa. Afmadowna laami iska daaye, laami iska badaaye, haddii xataa xarunta caafimaadka uu xaadxaadi lahaa oo bulshada u xaadxaadi lahaa iyo midda waxbarashada, xusuus bay bulshada u noqon lahayd. Ninkaa dad baa waxay dhahayaan waa qabyaaladaysto, reerkooda besa ayuu wax u dhisaa. Waxba ma dhiso. Hadaf wuu qabaa inay waxa weeye dadka kale aysan madaxa soo qaadin wuu qabaa, laakiin wax uu ka hirgeliyey haba yaraadee ma jiro. Imtixaankii dugsiyada iskuulladana waad ogsonaydeenoo Kismaayo basaa laga galay. Imtixaankii iskuullada secondary-ga ee dalka Soomaaliya o dhan ka qabsoomay waxaa laga galay keliya meesha lagu galay keliya Kismaayo. Axmedoobe marka horumar iyo laami iyo waxaad ka hadlaysaan iyo garoon diyaarad dhisid iyo waxa isaga kuma jiro, umaba socdoba. Horta hadduu xataa 30 sano kale la siiyo umaba socdoba, hamigiisaba kuma jiro. Horta Axmedoobe waa taas xagga inooga dhiga. Xagga dowladda federaalka iyaga naftirkoodu dee waa qaadoo tirso oo waad garanaysaane, laakiin iyagoo Axmed Madoobe ku xumaynaya Ayaa lacagihii dadka shacabka ay urursadeen baa wax loogu darayaa. Jidkan iyo garoonkaba iskaa wax u qabsay dadka shacabka ku dhisanayaanoo Beled Xaawo waa magaalo wax soo saar oo deked oho, waxaa weeye becshiro badan baa ka gudubto, dhaqaalo badan baa soo galo oo u gudba dhinaca Kenya. Marka magaaladan marka Beled Xaawo dhaqaalihii kasoo gelaya dadka shacabkaabaa isku tashi ku dhisanaya. Dowladda federaalkana iyagoo ku xumaynaya xoogaa Axmed Madoobe bay xoogaa ku dareen. Hadda marka xoogaa baa lagu daray, waa ku xumays Axmed Madoobe. Ma naqaana inay sii socon doonto. Taasna waa middaa oo magaalada Beled Xaawo waan hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Gacan walba wax ka geysatana khayr Allah ku siiyaan leenahay. Waan u baahannahay magaalada bilicdeeda in la hagaajiyo, maadaama magaalo xuduud ku taalla ay tahay, magaalada Mandheeraan ay xuduud ay qarka u saaran tahay. Inay magaalada iskeeda la tartamto ayaa fiican, oo sida ay u dhisan tahay tanna ay u dhisnaato, oo ay shacab dhisaya iyo dowlad dhistaa iyo wax lagu daryaa iyo World Bank iyo adduun oo dhan la kaashayaaba laamiye laga dhigo, magaalada jideedkeeda la qurxiyo oo garoon diyaarado qurux badan loo sameeyo ayaa fiican. Magaalada waa magaalo xuduud ku taalla. Marka waan soo dhaweynaynaa isku tashiga shacabka iyo cid walbo gacan ka geysatayba. Dhinaca kaleeto, siyaasiga weyn ee ruugcadaaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninkaas oo waayihii ugu dambeeyey saaxadda dhaliisha iyo sidoo kaleeto mucaaradada kasoo muuqday 10kii sane ee ugu dambeeyeyba, horeyna usoo noqday wasiir heer federaala, haddana xildhibaan golaha shacabka ka tirsana, ayaa bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay qoraal dheer oo uu kaga hadlayo marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Qoraalkiisa ayaa u dhigan sidan: "Xaaladda dalka waa kasii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Shacabka waa u caddahay in halhayska doorasho qof iyo cod ah uu yahay hadal xaq ah, laakiin muddo kororsi loola jeedo tani waa isku day sii fogeynaya mucaaradka iyo sidoo kaleeto maamulada horay u diiday muddo kororsiga. Dhanka kale, waxaa xaalad sii murjinaya cadaadiska shacabka lagu hayo ee ku dhow kacdoon, kaasoo ka dhashay barakicinta danyarta, xaraashka dhulalka danta guud iyo canshuuro lacagaha, canshuuro iyo lacago baad ah oo maalin kasta lasoo rogayo." Arrintaa waa dhab, intaa uu ka hadlayba waa dhab. Shalay waxaan ogsoonayn garoonka Aadan Cadde in lacago baada lagu soo rogay oo shacabkii dhoofayay ay diideen. $45 baa laga qaadi layidhi, oo laba wasaaradood ay isku haystaan, oo wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka ay isku haystaan, oo ilaa iyo hadda aan khilaafkooda la xalinin. Maanta waxaad ogsoon tihiin oo ugu dambeysay in dad la bara kicinayo oo iskuulkii Banaadir High School la galay oo cagafun loo qaatay, dadkii deganaa lagu wada dumiyey. Jaamacadihii baa lasoo dumiyey, waxa weeye qubuurihii baa lasoo barakiciyey, xaafadihii o dhan kii kalluunkaa lasoo barakiciyey. Meel walba subax walba cagafta dowladdu maba nasataba. Hadda waa cagafta dowladdu subax walba ma nasato, meel bay duulaan ku tahay, waaba u tallaaba, shaxdu way u dejisantay, subax walba meel bay duminaysaa dalku. Markaa shacabka Soomaaliyeed inay maanta kacdoon ay sameeyaan oo ay dhahaan "Maya, Xasanow ku diidnay" ay dhahaan, dee waxba kama dhinna, waxba kama dhinna. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay sii cakirmaysaa. Dad baa waxay u arkayaan mucaarad inuu yahay, laakiin waa waaqica saxda ee dhabta ee dalka Soomaaliya maanta uu ku jiro. Dhanka kaleeto, arrintan doorashada qof iyo cod, wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane fadhigooda uu yahay, go'aano hoose oo kasoo baxayaa jira, oo waxay iyagu weliba digniin ay u gudbiyeen baa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay uga digeen qorshayaashan guracan ee doorasho qof iyo cod oo hab ay u qabsoomaysa aan la garanaynin, aan caddayn, in dalka ay gelinayso foodo siyaasadeed oo ka dhalata, isla markaana dib u ridda dowladnimada lasoo yegyeelayay. Qorshahan iyadana waa socdaa, waa soo baxaya. Dhanka kale, mucaaradada iyo waxgaradka iyo daneeyaasha siyaasaddu shirar ayay maalmaha inugu soo aadan magaalada Muqdisho ku qaban doonaan sida u qorshaysan, iyadoo dhanka kalena ay soo baxayso awaamir ka soo baxday dowladda federaalka Villa Soomaaliya weliba, oo markaasi lagu amray laamaha amniga inaan hoteelada magaalada Muqdisho lagu qaban karin shirar la xidhiidha arrimaha looga soo horjeedo dowladda federaalka, oo gebi ahaanba uusan shir ka dhici karin hoteelada waaweyn ee gobolka Banaadir shir ka dhan ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaa waxay sii cakiri doontaa oo ay sii adkayn doontaa ismariwaaga siyaasadeed ee mucaaradka iyo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya.
Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.